Magaalada Qardhana waxaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey musharax Siciid Deni oo ka mid a musharaxiinta ilaa hadda shaaciina u taagayeyn qabashada xilka madaxweynaha maamulka Puntland. Wariyahena Siciid Muumin ayaa warbixintan Qardho ka soo diray.
Musharaxa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo safar kormeera ku maraya deegaanada Puntland ayaa maanta soo dhoweyn aan loo kala harin loogu sameeyey magaalada Qardho. Maamulka gobolka Karkaarkan degmada Qardho iyo boqolaal shacab ah oo ku labisan sawirada murashax Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa. Musharax Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markuu soo gaaray banaanka hore ee magaalada Qardho waxa uu salaan iyo marxabeen la dhex qaaday dadkii xilkaasi ku sugayey. Intaasi kadib murashaxa iyo wafdigiisa waxaa loo soo kaxeeyay fagaaraha hoolka beeyada oo ay ku sugayeen boqolaal shacab ah oo ka mid ah taageerayaashiisa. Ugu horeyn ku-xigeenka duqa degmada Qardho Cabdirasaaq Cumar Faarax iyo qaar ka mid ah nabadoonnada deegaanka ayaa murashaxa kusoo dhoweeyey magaalada Qardho, waxayna sheegeen in murashax Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay shakhsi wax badan kasoo qabtay deegaanada Puntland uuna mudan yahay xilligan inuu hogaamiyo Puntland.
Halkan kusoo dhaweynaynaa maanta murashax Siciid Cabdulaahi Deni. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin soo dhoweynta aad u samayseen, bacdamaa Siciid aad aqoon badan u leedihiin, ina kana mudan yahay soo dhoweyntan iyo soo dhoweyn ka qurux badanba. Mudane musharax, badankani waa shacabkii reer Qardhood oo aan kala harin, waxgaradkoodii, cuqaashoodii, magarboodkoodii, dhallinyaradoodii, haweenkoodii. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow gacmo furan.
Musharax madaxweyne, waad aragtaa sida lagugu shiray, dadku siduu kugu shiray waad aragtaa. Magaaladaadii weeye aad ku dhalatay, aad ku soo kortay, waa dadkaagii.
Siciid soo dhowow. Waxaa la yidhi cirku hadduu diib maago birtaa badisa. Waad arkaysaa ehelkii, waad arkaysaa mujtamacii Puntland waa ku soo dhowaynayaa, waa kuu diyaar. Waxaan kuu rajaynaynaa khayr iyo liibaan insha Allaahu. Waxaanu leenahay marka koowaad soo dhowow, mar labaad soo dhowow, mar saddexaad soo dhowow.
Murashax Siciid Cabdulaahi Deni oo taageerayaashiisa magaalada Qardho la hadlay ayaa uga mahadceliyey sida qiimaha leh u soo dhoweeyeen, wuxuuna ka hadlay qorshihiisa siyaasadeed haddii uu ku guuleysto xilka madaxweyne ee Puntland.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee sharafta iyo karaamada leh ee maanta Qardho laygu soo dhoweeyey. Waxaan aad uga mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb gashay iyo intii soo qaban qaabisay. Waa farriin cad, farriinta reer Qardhood ay fareen waan qaatay. Waa wakhti dambe, waa maalin bishaaro. Waxaa si nabadgelyo ah Qardho isugu weydaaranay aniga iyo madaxweynihii Puntland. Waxaana rajaynayaa madaxtooyadana inaan si nabadgelyaha ku kala weydaaranno. Maanta ku bishaaraysta, Ilaahay idankiis taas ayaa dhici doonta. Idinkana aad baan inagu mahadnaqayaa. Anigoo madaxweynaha ayaan isu soo noqon doonnaa, wax badan ayaan ka sheekaysan doonnaa sidii dalkan loo horumarin lahaa. Taageeradiinna iyo garab istaaggiinnana waa iniga.
Siciid Muumin Axmed, wararka Somali Cable TV, magaalada Qardho.